Haddii aad maqashid boqoradda adduunka wax walba matali karta, doorka haweenka, doorka hooyanimada, doorka dhakhtarnimada, doorka looyarnimada, doorka injineernimada, doorka adduunka wax walba oo yimaada, qofka keliya ee saa u kala furfurdaamin kara, ee saa u kala faafaaqidi kara, Ilaahay marka laga reebo, waa hooyada. Ma ogtahay hooyo haddii aad tahay inaad door muhiima adduunkan aad ku leedahay? Yes, anaa hadda ku leh door muhiim ayaad adduunka ku leedahay. Qof kaa qiimo badan ma laha, qof kaa qaaya badan ma laha, qof adduunkan jooga oo adiga kaa sharaf iyo wanaag badan ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuni Family, janaalkeeda Ruuney Family oo ina leh. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayna ay fiicantiin iyo caafimaad qabtaan. Waa inii ladnahay. Saa ujeedaan, shaqada maanta halkay ka bilaabatay waa dhiirigelin iyo wacyigelin iskugu jirto hooyanimada qiimaha ay leedahay iyo qaayaha ay leedahay iyo heerka isla joogno iyo hooyooyinka qaar heerka isdhigayaan waa kaafi kala dheeri. Wax walba waa tahay, wax walbana matali kartaa. Saa ujeedaan, halkaana iskaga kacay. Aniga dadka waxa ahay hal meel uun iskaga kaca. Derbigan iyo jaranjaradanaan ku kacay. Waxaan rabaa inaan derbigan iyo jaranjaradan aan kasoo saaro meel qurux badan oo kaale arag ah. Mararka qaarkood waxaa kugu kalifaya adiga inaa wixii qabsatid inaad u baahan tahay, soo ma aha? Hadda waxaa lagu leeyahay, Soomaalidu waxay ku leedahay, rinji naag ma mariso, rinji shaqo naageed ma ahan, waa shaqanimeed weeyaan. Waa halka daciifnimada, halka aan isgeynayn haddaan dumarnahay, waa halkaa isgeynayn. Haddii adigu aad dhulka isgeysid, dhulkaad joogaysa. Haddaad kor isgeysana, kor baa isgeynaysaa. Kan rinjiga marinaayo iyo adiga 9 bilood hooya inay wada dhashay, muxuu kaaga karti badan yahay? Muxuu kaaga caqli badan yahay? Mida hadda iska soo ordaysa, commentiga iska soo gelaysaa, waa wixii gabadhii Axlaam lagu caayinayo oo kale. Rinjiga guriga iyadaa marsan jirto, ninkoo guriga u jooga ayaa lagu leeyahay. Qofaa commentiga iska soo gelaya, walaal, ninku ma qabo miya? Ninka ma kuu mariyo? Ninka 9 biloodaa lagu dhalay, ana 9 biloodaa laygu dhalay. Waxaan haddaa u baahanay, ana waa qabsan karaa. Waxaan tusayaa inaan waxaan qabsan karo, wax samaysan karo, inaan kartideedii iyo xooggeedii iyo caqligeedii iyo wanaageedii iyo intaba inaan leeyahay. Marka gabdhaha waxaan kula talinaya, waxa adiga aa rabta inaad samaysatay, inaada cidba u daba fariisanba, inaada cidba ka suginba. Waxaa adiga rabtay ma rabta waxa inaad samaysata. Haa, for money ayaa hadasha. Lacagtaada ama la bax oo qof kirayso ha kuu mariyo, ama adiga marso inta alaabtaada soo gadatid. Yes, jeebkaaga soo adi ma haysatid, jeebkaaga kuma buuxo. Haa, nobody ku xukumi karaa, nobody, wax ma jirto. Marka halkaa videoga wuxuu iskugu jiraa dhiirigelin iyo wacyigelin iyo waxqabasho iyo gabadhu inay wax walba qabsan karto iskugu jiraa. Halkaana rinjigii koreen soo mariyey. Kabacdina adeeg baa rabaa inaan soo adeegtaa rabaa. Waxaan ku yidhi xaaji lacagina keen, adeegana ila soo qaadaysaa. Waa soo wada baxnay. Ilmihii kale iskuulaad waxaas ku maqmaqan yihiin. Meesayar oo hadda ka timid xanaanadii ayaa joogto. Inta badan waxaa jeclaa markaan howlaha aan qabsanayo kale inay ilmaha iga maqan yihiin oo guriga ilmaha aysan joogin. Haddaba markay yimaadeen, rinjigii oo qoyanay kaa taataabanayaan. Wala haddaba waa iga taataabteen, waayo rinjiga jaranjarada aan mariyay madowga ah waa rinji culus waaye. Mudduuna yacni 2 beri 24 uur baa loogu talagalay inuu ku qalalo. 24 uur jaranjarada waa lasii kora, waa lasoo kora, waa lasii kora, soo maahayn? Waa iga taataabteen. Saa ujeeda, dukaankan kusii soconaa. Adeeg yaraa u baahanahay. Adeegii bisha rabaa inaan soo iibiyo oo aan maaragtay saliidihii iyo waxyaalaha iyo sokortii iyo waxyaalihii bilaha aan soo iibsan jiray culculsalaaya isleeya aad soo gadatid. Meese yar saasay iigu dhegan tahay inay sun xirato xataa ma rabto, inkastoo dukaanka uu noo jiro 2 daqiiqa. Dukaanka waa taqaanaa intuu noo jiro, 2 daqiiqu noo jiraa. Waa adiga markaan u lugeynaya ayaa waxaan u lugeeyaa 4 daqiiqa u lugeeya. Gaariguna waa xoogaa san koruu kasoo wareegayaa, laakiin 5 daqiiqa waa isagana halkaa daqiiquu soo wareegaya. Waay 5 daqiiqa ma ahane, 3 daqiiqa idhaade. Gaariga hadduu noqdo socodkiina lafar waaba dhibaate. Marka muhiimadda marka aan uladan leeyahay waxa waaye, aniga bilowgii YouTube-ka a bilaabaya ilaa hadda waa aragtaan.
Waxaa u baahanay anaa gurigeyga ka qabsada, hadday qurxin noqoto, hadday wax kale noqoto. Markii laga reebo oo kale dee rinjiga waaweyn sida darbiyada oo kale, hadda ma rinjiyeyn karaba garbaha, maadaama garab i xanuunayo ma rinjiyeyn kara. Hadda fadhiga oo kale sanadkii hore soo ma rinjiyeen, 2024-kii bisha saddexaadaa rinjiyey oo malaynaa fadhiga. Wataa nin ugu yeeray, nin baa rinjiyey, kaaliska arag fadhiga iyo jikada iyo dhexda la maraayo, waxaana isagaa bedelo rinjiyey. Oo ku xaaji lacag Kenya ku maqnaa, waa ogtiina u malaynaa, yes, waa ogeedeen. Ayaan waxaan dhan rinjiyeeyey, iska sii rinjiyeeyey, dhagdhag kasii dhigay. Laakiin jaranjaradaana hadda iga hor timidba, waaba iga hor timidba, yaa waa iga hor timid. Marka waxaan rabay inaan bedelaa rabay. Waxa kale oo jaaniska isiiya inii sheegayaa, anigoo YouTube ma ahane fiirfiirsanayo, Facebook fiirfiirsanayo, ayaa waxaa igu dhacay, waxaa arkay niman xayeysiinayo kaarbeedka la dhiganayo, maxaan ku rahdaa, jaranjarada iyo dhulkaba inay kasoo dhigeen 50% oo koortin ah. Meelaan rabe roob ma iigu da-ayna. Ismaaciil big baa lambarkooda qaatay, waa la xiriiray. Haye, kalaamadiina arkay, meeqaa iigu dhejinaysaan? Wayba soo boodeen, waxay dhaheen haa, inta oo bareeska meesha ku yaalaa soo aragtaan kugu dhejinaynaa. Balan ii sameeyaa ir, balanaa ii sameeya, one week gudihiisaan ku imaanaynaa ay dheheen. Laakiin kaarbeedka hore waa inaad fujisaa, maxaan ku rahdaa, rinjigaaga waxaaga waa inaad iska sii marmarsataa. Annaga waa ku imaanaynaa, dhagdhag hal maalin ayaa lagugu dhameynayaa. Okay aan dhahay. Kaarbeedkiiaan fiiqay. Kaarbeedkan waxaan ku fiiqa inii sheega, anoo halkan fadhiya banaanka oo kafeygeyga isaga cabaaya sida normaalka, waa adeegana asxaabta ujeedaan soo maa, oo halkan iska fadhiya oo banaankan fadhiyo oo kafey iska haysto oo halkan aan iska fadhiyo iska sheekeysanayno, ayaa waxaa arkay naag dariskeena naga soo horjeedo alaab ay tuureyso ee banaankaa soo dhigaysa. Anaga alaabteena marka xaafadeena alaabta laskama tuuro, waa inaa wacdaa dowladda hoose, aad tidhaahdaa waxaan rabaa inaa meel qashin banaanka dhigo, ma ii imaan kartaa? Balantaa lagu sameynaa, maalintaa lagu sameynaa, waxaa lagu leeyahay maale heblaayo gurigaaga hortiisa qashinka dhig, lambarka gurigaaga. Okay, marka ma iska dhigi karta, haddaa askarta waa lagu ganaaxa xaafadeena. Naagtii waxaan arkay kuraas iyo alaab tuurayso banaanka soo dhigtay. Saasaa intaa u fiiriyey oo jaranjaradiisaa u fiiriyey. 2 maalmoodaa ka hartay maalmihii nimanka ii imaan lahaayeenba. Waxaa iri yaa laba hal dhagax laba shimbirkooda dil waayo sheekadii. Haddaa rooggaan fujisid ka waran? Roogii marti bartiibaa roogga ku fujiyey, waa soo fujiyey, Ilaahay baaba ii fududay, jarararararag waa soo fujiyey, waa xaawiyey, banaankii baan geeyey, qashinkii naagtaan kor saaray. Isla markii gaarigiyaa yimid, waa xambaarta, waa qaatay. Iga taga dhaa culeyskiisa, hadda gadaalaan iska dhigi lahaa. Markaasaan balan ha loo sameeya, hiif huuf caqliga. Waxaa ila mararka qaarkood waxaa kula shaqeynaya, ma ogtin, waqtigaa kula shaqeynaya. Wallaahi mararka qaarkood waqtiga adiga aad socotidaa kula shaqeynayo. Bis roogiyaa qaaday, jaranjaradii waa xaaqay, waa nadiifiyey, qashinkii hore dhana kasoo daadiyey, baashii lagu xoqaayaan soo qaatay. Hada kale markii rinjiga la marinayo ma ahan, waxaa loo maraa systemaa loo maraa, processaa loo maraa. Rinjiga waa inaad dhaqdaa marka hore oo saliidda iyo dufinkii ka dhaqdaa, jaranjarada iyo darbiyada iyo meesha rinji marinayso dhan waa inaad dhaqdaa, saabuun ku dhaqdaa. Saabuun markaa ku dhaqday kabacda waxaa soo qaadanaysa wax loogu talagalo lagu xoqo rinjigii hore. Rinjigii horaa dejinaysaa, waa xoqaysaa, waa xoqaysaa, waa dejinaysaa. Haddana waxaa marinaysaa, waa nadiifinaysaa rinjiga oo dhanaa ka xaaqaysaa, stooftiyaa ka xaaqaysaa, qashinkiyaa ka xaaqaysaa, hufartiyaan saa u mariyay. Markaan nadiif ka dhigay baa rinjiyadeeda soo qaatay. Rinjiga madowga aan dhac ku siiyey labada gees, aleen looxyada bisaar baa rinjiga madow marsado, labadii looxaa mariyey, looxyada cadaaya oo dhanna cadaankiisiyaan ku ceshay. Darbiyadana rinjiga derbiga oo ii yaalaba sanadkii hore oo maqaasiinka ii yaala soo qaaday, marso, dhaca ku siiso. Halla ayay koris, ilaa hanaga qaadin ayay koris. Anyway, adeegii baan soo adeegtay, waa soo dhamaystirtay adeegaygii. Aan caanayaashii ilmaha freshka ay cabaayeen iyo waxyaalahaas kulli waa soo qaatay, saa ujeedaanba. Ani caanaha ku jira karaatuunta ku jira xoogay u isticmaalaan, cornflakeskay ku cunaan, caanii shaaxiyay ku cabaan, boorashkay ku cabaan. Caanahana sida caadiga u cabaan, normalkay u cabaan. Markay caana rabaan oo kale koobkooda caanahay ku shubtaan, dhacway cabaan. Waa ujeedaan, gaarigeyga kusoo noqday, raashinkayga waxayga waa soo iisoo saaray, waa soo baxnay. Kadibna waxaa rabaa in aan gurigiyaan tagaa, rinjiga cadaaya iyo hare. Marka kii cadaaya marinaya, saa ujeedaan, waa ku boobsiinaya darbiyadii oo dhan aan marinaya, meelahan oo dhan rinji cad marinaya, waayo.
Muhiimadda waxa waaye wixii inay isku wada ekaadaan weeyaan. Ogaada, rinjigaa cad shalana waa mariyey, hal jeexaan shala mariyey, jeexi labaada hadda marinaya, waa isdul saaraya. Hawshaada markay qabsanaysa waa inaa faraxsan tahay. Ani mararka qaarkood waa xanaaqsanahay, waa xanaaqsanahay, laakiin hawsha hadda aan hayo waa ku faraxsanahay, qaabkan u wato iyo quruxdan u wato iyo maasha Allah. Yacni nafsadeedan waxaan dhahoyaa hambaliyo ruun, naftaada hambaliyo ruun dheh, u qur hambalyada naftaadaan taaganahay, ma fahantee? Wallaahi inaan been ii sheegeen, saan u faraxsanahay, aan u faraxsanahay maanta. Markaan nadaafadda hayo waa xanaaqa. Ii fiirsa wejigayga, sankayga suu u taagan yahay. Nadaafadda iyo markaan guriga ka shaqeynaya sanka waa ii taagan yahay, sa sanka u taagan waa xanaaqsanahay. Maanta farxadda iga muuqato ma malayn karaysaan, firfircoonida iga muuqato walaal ma garan karto walaal, ma dareemi kartid. Anaa dareemaya walaal macaanto, anaa dareemaya. Waa kana anoo soo dhameeya kule, waa soo dhamaysta ka sheekee dee marinjiga igu yaal yaala, maxaa iga qaadi kartaa anoo kule. Nimankiyaa yimid, ahla wasahal aan dhahay, soo dhawaada. Alaabtaan la ii keenay, alaabtan waxaa laygu dhahay, walaal macaanta, dooro noocaa rabtid. Marka aniga maadaama ilmo ii joogaan, ma rabo nooc wasaqda kasoo baxayso oo markii lagu istaago wasaqda iisoo baxayso. Faamil oo aada u ballaaran aan nahay, qoys weyn oo ballaaran baa nahay. Kii hore ii saarnaa waa kan dhexda ku jira, kan waa light, kan kalena waa light, kan kaasaan qaatay. Marka dooqeyga muxuma, dadka dooqa xun miyi, aanu dooq dameerka miyi, dooqeyga aad u qurux badan yahay wallaahi. Haddaa rabto in wax lagu dooqo ii imo. Jarajarada darbiga marka hore soo ahay, hadda suu yaa ka sheekay adigu. Hataa meelihii gacmaha la qabsanayay sharootan ku wareejiyay si aan gacmaha loo tataaban walaal, si aan rinjiguus u tataaban, ma fahanteen walaalayaal? Dhulkiiba hadda haray, marka dhulkii baa loo fakaraya. Bal dooqeyga kasoo sheekeeya ina leeyahay, waa ina tusaaya walaal, dooqeyga kasoo sheekeeya ina leeyahay, soo khatar maaha. Markii la rakay baa arki doontaan. Waa kuwaana nimankii oo yimid, mashiinadooda alaabtoodii soo xariisteen, waa ay soo galeen. Haddaba hadda dhulkii haray, waxaa haray hadda mataqaanaa al ardiya, caruurtii ay joogto, raali noqda. Dhulkaana hadda ii haray. Insha Allah next waxa aan qabanaya waa inaan dhulka waa inaan bedelaa. Dhulkan waa dhammaaday, uu dhammaaday dhulka, ma fahanteen? 2018-kii yaa dhulkan dhejiyey, waa uu dhammaaday. Marka waa in hawl culus laga qabtaa, waa in la bedelo oo maaragteen oo dhac laga siiyo. Fadhigayga isku dhex yaala waa ujeedaan. Adeegii wixii alaabteen soo iibinay nimankiina waa dhameeyeen. Eesh calaa, eesh calaa, bal kasoo sheekeeya dee. Yaa Allahu akbar, bal kasoo sheekeeya walaalayaal. Haddaan anigu kaceen oo samaystan yaa ii sameyn lahaa quruxdaas? Ilaah baa inagu dhaariye, haddaan anigu kaceen oo anigu samaysteen yaa ii sameyn lahaa? Waxaa aaminsanaya mataqaanaa qof walbaba isaga waxa uu jecel yahay inuu isaga samaysan karo, inuu isaga naftiisa qancin karo. Aniga waxa waxyaalaha marka aan samaysanayo oo aniga aan maaragtay aan gacanteeda ku samaysanayo waa ku farxa, waa jeclahay. Waxaan yacni qofka kale wuxuu ii sameeyey waxa aniga aan samaystaan ka jeclaa. Gacan dadka gacmahooda yacni ku kalsoona ahay oo gacantooda inay wax ku qabsadaan ku kalsoon. Walaal macaanta, fadhiga ka kac baan ku leeyahay, cidna ha isku halaynin, hawshaada qabso, noloshaada adigaa iskale walaal, farxadda naftaada adaa gelin kara. Hadda waa faraxsanahay, ilmihii guriga waa imaanaya iyagoo faraxsan, allahoy maasha Allah ay leeyihiin. Dee waa kaasaa yaa qurux, kaale iska arag, kaale iska arag baan ku iri. Hahey, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Lacagtaada walaal isku qur, waxna qabso, gacantaada ku qabso. Hadda waa kas, hadda maanta farxadda anaa isku keenay, farxaddaas maanta anaa isku keenay, waa ujeedaan sooma? Saa u faraxsanahay, nafteeda ugu faraxsanahay. Naftaadana markaan oo kale waxaad leedahay mataqaanaa thank you aa leedahay naftaydii. Yaa maasha Allah tabaaraka Allah, Allah mubaarak aan leeyahay. Jana videogan subscribe ka saar, xaqiisa saar, like garee, asxaabta usii share garee. Yaa naag noolna iisoo qor, Ruumi naag nool iisoo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.